Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Nuur Calaara Duur iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac. Socdaalka wasiirka waxaa wehelinayey la taliyaha madaxweynaha axsaabta qaranka iyo doorashooyinka Mudane Maxamed Muuse Abees. Socdaalka wafdigan ayaa ku saabsanaa xalinta khilaaf baryahanba ka taagnaa magaalada Saylac. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa duleedka magaalada ku soo dhoweeyey dadweynihii ku noolaa magaalada Saylac oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle. Intaasi kadib socod lug ah uu ku soo maray magaalada, wuxuuna meel fagaaraa kula hadlay dadweynihii soo dhoweeyey.
Waan idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta iyo qalbiga wanaagsan. Anna waxaan idinla imi qalbi wanaagsan oo aan doonayo inaynu xaaladdii halkan taallay si khayr leh oo wanaagsan ku xallinno. Qalbi wanaagsan iyo niyadda wanaagsan ay nagu soo dhowayseen waftigayaga waa aqbalnay, waa qaadannay. Insha Allah waa idinla joogaa. Waxaana inoogu ducaysaa dhammaanteen in Ilaahay wixii wanaagayna waafajiyo insha Allah. Khayr baan rajaynayaa, aad baa u mahadsantihin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la wada sugayaa dhammaystirka arrimahaasi. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.